Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ugu dambeyntii Shah Rukh Khan iyo Messi waa isheleen, saaxiibayaal. Waxaa laiska daba wareegaba labadan celebrity ee caanka ah ee dunida maamulayo. Ugu dambeyntii markaan waa la ishela, saaxiibayaal. 30 yaa dhihina 13-ka December, adigu malaha waa iska Sabtiga, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, xaflad weyn ayaa waxaa lagu qaban doonaa oo bandhig weyn ah dhankaas iyo magaalada Kolkata ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Messina halkaas ayuu imaan doonaa. Shah Rukh Khanna warkiisa waa cadeystaba, bartiisa baraha bulshada ayuu wuxuu kusoo xaqiijiyey inuu xafladaasi Lionel Messi uu kala soo qeybgeli doono. Dhammaanba meel alaala qof walba qof meeshuu joogaba farxad ayuuba la istaaga. Maxaa yeele dheh, Shah Rukh Khan in micnaha lala istaagaa ama bandhig lagala qayb galaa waa wax aada u weyn, laakiin taa waxaa ka daranba ninkii Lionel Messi ahaa oo dunidii soo waalay, America iyo Yurub iyo meel walba soo waalay, aaba Hindiya imaanoyaba macnaha muddo kadib. Sidaa darteed marka ninkan Aasiya, qaaradda Aasiya inuu imaado wax weyn lama aha, maxaa yeele dheh, Sacuudiga iyo Dubai iyo Qatar iyo dhowr mar imaaday, laakiin markan waxaa waaye wuxuu imaanayaa Hindiya gudaheeda. Reer Hindi waa la ogyahay in Lionel Messi ay ku waalan yihiin, laakiin hadda asagoo socdo aa u imaada, saaxiibayaal. 13-ka Decemberna Shah Rukh Khan ayaa kusoo dhaweyn doona magaaladu magaalo weynta ee Kalkata lagu magacaabo, saaxiibayaal. Marka Shah Rukh Khan iyo Messi oo meeshaas isku helay, walle meeshaas waxbaa ka dhici doona, saaxiibayaal. Kulley waan gaari doonaa, 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabaya Vijay Sethupathi, filimkiisi Jana Nayagan, saaxiibayaal. Dhowaan teaser ayaa nagu soo wajahan. Kulley maalmaha nagu soo aadan wax teaser aan inaba aan caadiyahan ayaan heli doonaa. Adigu 5 maalin kadib teaser ayaan heli doonaa. 31-da December markii la gaarana goosgooska filimka ayaa lasoo dhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka daawashadiisana way soo dhowdahay oo 9-ka Janaayo ayaa la daawan doonaa feestada Pongal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Vijay Sethupathi hadeertaan meesha waqti distributionkii ama qaybiyayaashii ugu dambeeyey dhanka ismaamulka Kerala waa lasoo xiray, saaxiibayaal. Kerala waa la iibsaday xuquuqda ismaamulka. Sidaa darteed meesha ugu dhibka badneed oo culeyska ka jira waxay ahayd Kerala iyo Tamil Nadu. Hadeertaana waa lasoo xiray. Dhanka Tollywoodkana micnaha waaba laga taxadarayo, mar hore ayaaba lasoo afjara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixintu waxay sheegayaan Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nayagan 5 maalin kadib waxaana soo gaari doono teaserka. 31-da bisha December markii la gaarana waxaa lasoo dayi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Taa waxaa kasii dheer, 27-ka December bandhigii weynaay ayaa lagu qaban doonaa magaala wadanka Malaysia, gaar ahaan caasimada Malaysia ayaa lagu qaban doonaa bandhigii weynaay oo Vijay Sethupathi oo ku dhaw Vijay Thalapathy Vijay oo ku dhawaaqa, maadaama bandhig dambe uusan ku qaban karin gudaha Tamil Nadu. Maxaa yeele dheh, degmada Karuur meesha lagu magacaabayo ayuu bandhig dhanka siyaasadda ku qabtay, dhowr iyo 50 qof oo ay ku dhimatay, boqolaal qofna dhaawac ayay ku noqdeen. Marka kacdoon siyaasadeed ayaa ninkan odayga ku taagan. Marka waa uu ka fikiray, wuxuuna yidhi haddiiba macnaha kacdoon siyaasadeed oo jiro, filimka inaan dhibaateeya ma rabe, Malaysia ha lagu sameeyo yidhi bandhiga, wixii kasoo qaybgeli lahayna halkaasa iskugu imaadaan ayuu yidhi ninka odayga ahay lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Ugu dambeyntii ninkii lagu magacaabayay Jayam Ravi ama Ravi Mohan sida u taqaanaa, saaxiibayaal, filimkiisii Karatei Babu oo politicalka ahay ama siyaasadda ka hadlayay waa uu soo gabagabeeyey. Midaas waxaaba kasii daranba weliba dhiyuubankii xataa maalintii shalay ahayd ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimka ugu horeeyo oo ninka lagu magacaabayo Ravi Mohan oo atoore oo ka yahay tiyaatarada la saari doono. Keliya hal filim ayaa ka horeeya, waana filimka laadarka uu ku matalayo fiiliyaanka ee lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha oo ka yahay, Sreeleela iyo Atharvana ay kula jiraan. Filimkan Karatei Babu Marso iyo May iyo Abril, saddexdaas bilood mid ka mid ah ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan marka maadaama soo saarayaasha uu kamid yahay ninka lagu magacaabayo Ravi Mohan, wuxuu ku xisaabtamayaa filimadiisii ugu dambeeyey, maadaama tiyaatarada guulo lixaad le ay ka gaari waayeen, flopkiisana uu badnaay. Hadda maadaama dhanka siyaasadda uu aado, wuxuu ku xisaabtamay xataa lacagaha filimka lagu sameynayo inuu wax ku darsado, sidoo kalena mushaarkiisana uu wax dhimo, saaxiibayaal, si filimkan qolyaha iskalena macaash fiican ay ugu helaan, asagana micnaha guulo lixaad le uu ku gaaro. Karatei Babu marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan saddexdaas bilood, May iyo April iyo Marso, saddexdaas bilood mid ka mid ah ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waa saadaasha keliya waaye, laakiin confirm ma aha. Saadaasha ayaa sheegaysa saddexdaas bilood mid kamid ah, weliba April.
Ayaa loo badinaa, maadaama Maarsana jam ay tahay, Maynaba aanan la aadi karin oo maalinta shaqaalaha adduunka dadka oo idil iskugu wada imaanayaan. Abril ayaa waxaa laleeyahay xoogaa nafis ayaa laga heli doonaa, maadaama Maarso 26-deeda wixii ka dambeeya filmo waaweyna la saari doono Koonfur Hindiya. Abril ayaa waxaa laleeyahay xoogaa nasiine in laga helo ayaa laga yaabaa dhanka Tamil Nadu. Sidaas ayuuna u dooran doonaa Karatay Babu oo Ravi Mohan hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Aryan Arya, wiilka lagu magacaabo oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeeda, saaxiibayaal. Wiilkan oo iska dhibana ah, filimadiisii guulo lixaad la-aana gaarin. Hadeertaan waxaa jira filim hal sano ka hor lasoo gebagabay ayaa jira, Master X ayaa lagu magacaaba. Waa filim spy ah, fariintiisana jaajuus ay tahay. Filimkan waxaa kula jirta Manju Warrier. Maanta waxaa lasoo bandhigay, shalay aan dheh, waxaa laga soo bandhigay Master X posterkiisii ayaa lasoo bandhigay oo uu qaas ka ah ninka lagu magacaabayo Arya. Sababtaasna waxa ay tahay dhalashadiisa ayay shalay ahayd, dhalashadiisii 44aad ayay ahayd, 11-ka December dhalashadiisii 44aad ayay ahayd. Shalay ayaana laga soo bandhigay kaartadan. Manju Warrier iyo rag kaloo fara badan ayaa ku jira oo Jayaram ka mid yahay. Filimkan ilaa ay hadda taariikh looma astaysan, haddana waa lasoo gebagabeeyey. Arrimo dhaqaale awgeed ayaa dhanka VFX-ka iyo waxyaabaha qaar ee dib loogu dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan asagana filimada la sugayo Tamil Nadu ee actionka ah oo spyga ah oo kamid yahay, saaxiibayaal, oo sanadka dambe 2026-da lagu dhawaaqi doono in la daawan doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Peddi, saaxiibayaal. Cabsi fara badan ayaa ka jirta oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay. Si hadalheynta filimka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh ee Pawan Kalyan ee usoo baxday oo la dhahay 27-da ama 26-da Maarso ayaa la daawanaa. Hadalheynta filimka Peddi cirka sare ayay isku shareertay, ayadoo weliba si isdabajooga tiimka filimkan iskale ay ugu dhawaaqayaan oo ay leeyihiin 26-ka Maarso ayaa la daawanaa filimka Peddi. Haddana dheg jalaq looma siinayo oo waxaa la leeyahay Ram Charan waa inuu baakin galaa, odayga adeerkiisa ah oo nabadoonka ah waa inuu u baneeya 26-da Maarso ee Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan oo wato. Laakiin arrintaas, saaxiibayaal, aad ayay u culus tahay ayaa laleeyahay. Haddii tiim, maadaama labada filimba Mythri Movie Makers ay iska leedahay, Mythri Movie Makers waxay ku xisaabtamaysaa, saaxiibayaal, jadwalka dheeriga ah. Maxaa yeele dheh, haddii filimka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh laga saaro Maarso, waqtiga uu qaato way adkaan doontaa. Maxaa yeele dheh, xiliyada kale xagaaga iyo 6da bilood oo dambe iyo 6da bilood oo hore dhammaanba waa jam. 26-da ayaa u qorshaysan oo keliya, maadaama uu yahay filim maamul goboleed, filim goboleed oo keliya filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh. Laakiin Ram Charan waa filim pan India movie ah, koonfurta oo idil ilaa iyo waqooyiga Hindiya ayaa laga daawanaa Peddi. Sidaa darteed marka siyaasad iyo istaraatiijiyad ayay adeegsanaya Mythri Movie Makers. Marka waxaa laga yaabaa hadalheyntan iyo saadaalinta jirta ahna Peddi in dib loo dhigi doono in ay run noqoto, laakiin kolley Allahu aclam, war jiraaba cakaaro imaan. Mythri Movie Makers ayaan ku war sugaynaa, maadaama labadooda ay ayada iska leedahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Mammootty ay warkiisa waa cadyahay, kana saaro kana deji waaye, macnaa kana deji kana saar waaye. Kalamka Faala tiyaatarada u saaran, 60 crore laga tallaabay, super hit aa la noqday. Isla markiiba filim kalaa lagu dhawaaqay. Filim waxaa lagu dhawaaqay Tamil Nadu iyo Kerala u dhexeeya, saaxiibayaal. Waa Tamil Nadu iyo Kerala oo keliya ayaa lagu sameynaa, weliba xuduudaha Tamil Nadu iyo Kerala ayay u dhexeeyaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Filimkana sheeke ahaan wuxuu ku socdaa ninka lagu magacaabayo Mammootty, gabar yar oo dhala oo 9 jir ah ayaa xaalad qabsanay. Xaaladaas sidoo uga bixi lahay Mammootty oo gabadhiisa u badbaadsan lahay ayaa filimka loo daawanaa. Filimkana duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha May ee nagu soo aadan. Sidoo kale filimkana waxaa directorka Nitish Sadev oo ah director iska dhalinyara oo Malayalamka kasoo jeedo. Isla markiiba waa lagu dhawaaqaba Mammootty. Waxaa la ogaaday marka labadoo bilba hadduu filimka ku sameey inuu kala kacayo. Maxaa yeele dheh, Kalamkafaal ah kaa yaabinaya, 3 bilood xataa lama duubin. Kalamkafaalkan 60-ka kor kasii tallaaboy, 3 bil xataa laguma duubin, 2 bil iyo baraa lagu duubay. Filimkiina waa aragtay, super hit ayuu noqday. Haddana Mammootty wuxuu taagan yahay gaabagaabadeena noo wada, ayadaaba macaanoo taagan yahay. 6 bilood film la duubaayo iyo hal sano film la duubayo pan India movie iska dhaafooley, gaabagaabadeena iyo jaabajaabadeena noowada, annaga reer kaleelaanahnay, waxayna yarkaa iska qararamseenahay. Sidaa darteed marka hadda gabadhaas yar film ay ku socoto, film ku socdo gabadhaas yar oo Mammootty hogaamiyaha uu ka yahay, gabadhiisana badbaadsanayo ayuu ku socdaa. Bisha May ayaana duubistiisa la bilaabi doonaa. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna ama wiilka Mastaana Soomaalida si u taqaano, sidii filimka Dhurandhar loo sameeyey oo tiyaatarada loo saaray, ammaanta loo huwiyey, weliba heesta Buluja Buluja Banjaabiga ah sida loogu tuuray, Ninkan odayga wuxuu helay soo laabasho aan caadi ahayn. Waxaan ammaan ahayn ma ahane, wax kaleba lama arkooy. Amisha Patel, Tara Sharma, gabadhii lagu magacaabayo berisamaadkii ee isla ahaayeen Amitabh Patel, Amisha Patel ayaa sawirada labadan sawir soo kala dhigan. Amisha Patelna sawirkan ayay soo dhigtay iyadoo cunto la cunaysa. London ayaa la joogaa. Filimkii Humraaz ee 2001dii soo baxay ayaa xayeysiin loo sameynayay oo Akshay Khanna laadarka ka ahay, Bobby Deolna atooraha ka ahay. Tara Sharma ayadana waxay soo dhigtay, saaxiibayaal, sawirkaas ayadoo yariisa, Akshay Khannaana ag taagan. Waxay leedahay berisamaad weynaadaa wanaagsanaada. Waxay leedahay maanta waxaan arkoonaa Akshay Khanna wiilkii yaraay oo waxaan arkoonaa tiyaatarada box office India gelgela ayay dhahday. Noolo way leedahay, hambalyo in mar kale aa kusoo laabatid shaashadaha caalamka, in mar kale lagaa arko Akshay, waan kugu hambalyeynaynaa ayay dheheen labadaas gabdhood, Tara Sharma iyo gabadha lagu magacaabo Amisha Patel. Labadooda barta Instagramka ayay soo dhigeen, saaxiibayaal, ayagoo u hambalyeenayo soo laabashada awoodda badan oo kusoo laabtay ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Weliba waxay leeyihiin soo laabashadaas waxaana qancisay lahayn heesta loogu tuuray oo ku baashaalayo meesha oo Bakistan marka uu joogo, duubka uu xiranayo baashaalayo. Heestaasaa ilaa ay haddan dadkii ka dhex bixi la alaa Punjabi Punjabi oo hip hop ah aa loogu tuuray, saanba ma loo ciyaarinba. Bobby Deol 15-ka daqiiqa Animal iska dhaafaa layidhi, ninkaanaa soo baxaya, ninba maalintiisii u saarantahay. Marka kulley waxaan ammaan ahayn maahane, ninka odagahay Akshay Khanna waa loogu cimaamaday. Hambalyo, saaxiibayaal, asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.